Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walba oo ay joogtaan, halkaan naga daawanayso waxaa waaye Balbalaarka Official. Waxaa ila fadhiso boqoradii Maama Malyuun ee dhashay gabadheeda. Way qurux badan tahay caawa, way asturan tahay, waa ujeedaan.
Aad iyo aad.
Soomaali Maxamed habaryartay Maama Malyuunna halkan aan ka salaamaa. Waxaa leedahay nin oo reer Kismaayo ah ee guursan rabtaa maqlay ida nafsirkeed oo cidaas jareerta ah.
Jariirtaasoo guursanaysaa.
Habartaa saasaa maqla, maxaa ka jiro?
Soo dhawaada asxaabteena nagu xiran Fartuun Balbalaarka Official. Waa idin salaamay dhammaantiina. Maamada hadday baajuun guursatay iyo hadday guursataba jareer, aniga Jamaicana iga dhashay, ma fahamtay?
Nin Jamaica baan ku dhale.
Haa, nin Jamaican iga dhashay. Marka waa sugaynaa, ma fahamteen? Safarna ku maqan tahay, waa u fadhinaa. Hooyaday macaan, soo dhawow. Soo maha, soo dhawow dhe maamadeena, soo dhaweynaynaa.
Okay, halaha la majalaayo fiyus waay, ma garatee lawalahi. Marka waxay taagan tahay hooyaday nin Jamaicana iga dhashay, hadday iida baajuun guursato mise hadday jareer guursataba, horaana nin Afrikaan soo guursatay ayay taagan tahay Maamalyuun.
Yes, that's true.
Si wacan. Marka Maamalyuun waana daawanaysaa, in muuqaalkan waa arkaysaa, waa maqleysaa, dhibaatahan oo arkin darad waa ujeeda inaad tagtay baadiyadii Kismaayo, aad tagtay naag in habar caanaga oo lo maxaa la geelisaysaa wareysanaysay, waxyaalo badanaa la soconay, waa ujeednay. Maamadeenaa tahay, waa ku aaminsanahay. Haddaa baajuun guursatid, haddaa mushuunguli guursatid, haddaa jareer guursatid, horaanaaba Jamaica aan usoo guursatid. Qoftaan aabaheed waa nin Jamaican, iyadaana afkeeda ka cadeysay. Inaan gudaha usii gala ma rabi, ma garateen? Buuja Baby, dadka waxay ku yaqaanaan Buuja Baby ilaa dhaladkaaga, qabiilkaaga, faracaaga, waxaaga dhan ma yaqaanaan. Buuja Baby hooyadeed waa Maamalyuun, maxaa lagu daraa?
Ha, Maamalyuuna la dhahaa, Maamalyuun nin Jamaican iga dhashay ya.
Okay, daawada, Maamalyuun gabadheeda noola joogto.
Wax maako.
Hay Buuja Baby in the building. Maamalyuun gabadheeda noola joogto. Daawade meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan Balbalaarka Official. Wejiga inuu bararsan yahay umalaynayaa maanta, ana miyaa kaamirada miyaa, ma sheegi kari. Buuja, hooyada hadda Kismaayo ku sugan tahay. Waxaa tiri nin Jamaican aan liiga dhalay aa dhahda adi. Hadday baajuun guursato, hadday mushuunguli guursato, hadday jareer guursato, shaqaday ma aha dhahda. Horaana Jamaican African usoo guursatay. Adi wadankee lagugu dhalay Maraykanka?
Aniga waxaa liigu dhalay Minneapolis.
Minneapolis. Hadda iyada waxay usoo guursay wadankaa la dhahaayo isheeg yaaqe oo Farxiyo kaba yar ay degan yihiin, Nimco Joker.
Minnesota la dhahaa.
Minnesota wadanka say hadda ay joogtaa maamadaada. Maamalyo, muuqaalkan waa daawanaysaa, waa ujeedaasaad la socotid, gabadhaada ay ag fadhiso. Buuja Baby waxa waaye qof iska qalbi furan waaye, qof asxaabteeda jecel waaye, qof dadkeeda jecel waaye, because qofka hadduu kusoo ag fadhiisto oo muuqaal kuula duwaayo, waa qof ku jecel. Qof daneeya ma aha qabiilka, qof daneeya ma aha laandheera kasoo jeedaa, qof hebel. Adigan Maamalyuun markaa muuqaalka duweyno, ha u malayna inaan adiga ku ataagareyneyno mise inaan adigaan ku caaneyno mise inaan ula jeedo. Alxamdulilah, waa dharganaya Maamalyuun, Ilaahay ii daawey lacagteeda, waa dhib u arkin, mise ula jeedo qaas inaan anaga ka wadano ha u malayn. Hooyada magaceed?
Maamalyuuna Cali Faarax.
Maamalyuuna Cali Faarax Allah hooyada, maasha Allah, Maamalyuun Cali Faarax. Okay, indaa wada Buuja Baby ayaa noola joogto. Kaftankii iyo qaraaxadii iyo qosolkii markaa kasoo tagno, waxaa leeyahay Buuja saaxiibaday waay horte, asxaab badan inaa baro. Buuja caawa dadka hadiyad waxaa laisku siin jiray faraanti, saacad, dahab, hadiyad shuushuuma waa u siinaa Buuja caawa. Waxaa waaye habeen farxad waaye. Shushuuma waar waa inaa siiyo Buuja Baby.
Maxaa la dhahaa?
Baabaalo miyaa, ma ogi ho, maxaa la dhahay, Maamalyuun gabadheed ma kasaysa afaarahan, ma garate?
Shumo oo igu cusub yahay.
Wuu ku cusub yahay.
Marka inta maa ka dhex cunayna?
Waa cun kartaa, caadi waaye, dhibaato ma keenaayo, dhib ma keenaayo.
Haddaa rabtidna hadhow cun kartaa in soo dhigo.
Kaa qabaa, ma kaa qabaa, maasantahay.
Okay, daawada meel walbo aad joogtaan, waxaan leenahay habeen wanaagsan, waqti wanaagsan, jawi qurux badan. Dhammaantiin waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan meel walbo aad joogtaan. I love you, Soomaali Maxamed. Muuqaalkan dhiig isku yeela dadkan dheh, commentigiisa a aragno. Soomaali Maxamedee, muuqaalkan dhiig isku yeela.
Aad iyo aad.
Commentigiisa, leegiisa, daabashadiisa a aragno.
Abaabasha macaan waabe.
Baashaan reer Xamarkaa cunaan, isku daldal adi.
Waa linaxa miya?
Olanaaxa maa dhahday. Xawlo waatan haddaa u baahan tahay.
Maasha Allah.
I want please xawlo.
Soo dhaweynteeda macmacaan.
Soo dhaweynteeda maa Malyuune, gurigeyga waxa laga cuno fiiri. Bacdan xawlaa ku jirto, bacdan shuushuumo waa ku jiro.
Maxay ka taqaanaa?
Hooyadaa kaxisho kan doolsho waaye. Maa Malyuune, gurigeyga nimcaa taalo, nimcadan.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, nimcadan ay gabadhaada dhex fadhisaa. Waxba oguma baahni, anaa lacag haasto, ma garad. Mama Malyuun gabadhayda arrin la yaab leh soo bandhigtay. Daawade, waqtiga waa waqti qurxoon, jawigan waa jawi qurxoon. Haddii lagu dhihi lahaa hooyadaada mise aabbahaaga mid dooryaa, dooran lahayd?
Wallaahi maanta sanadkan waxaa doorbida hooyaday Soomaa oo soo raadsaday oo social media soo galay, maadaama aan soo raadiyay hooyadeed, waxaa ka sugayay iyo siday igula dhaqantay, siday igu soo jawaabtana waa wax looda arkayo Soomaa.
Hooyadaa horta hal mid ay ku dhahday: gabadhayda haddaa tiid dhaqan celinaan kugu xiraa.
Aniga ayadaa u baahan dhaqan celin. Anaa bartay ayada inkirtaba, ayadaa u baahan dhaqan celin.
Ma u baahno.
Anaa ku dhahay.
Ma u baahno, ma u baahan dhaqan celinta hooyada, adaa u baahan. Ilaa waalid waalid waa, maogtahay horte.
Sax.
Waalid waalid waa, ha ku dhalo mise yuu ku dhalin, waalidkaaga waa.
Sax.
Hadalkiisa lama diidi karo. Gabadheeda dhaqan celin Maamulyo hadday isqaabiso, hadday rajisada waxay soo qaaday horta waa arkay oo rajistiinka ah way u qaaday.
Walax raaraa caruuriya ya.
Ha, marka Soomaali Maxamedey, Maamalyuun gabadheeda waa tan. Dad badanaa ay dhahay gabadha maalin walba maxaa muuqaal ugu dubtaa? Hadday Maamalyuun habarteeda saxda dhabta ay tahay, Xamaree la joogtaa, may raasata habartii iidaa dad inkiroosabo.
Sax.
Iidaa badhahoos anima ku dhalin adi.
Sax.
Marka see u tagta haddii habartii agteeda la tagana dhaqan celina kugu xiraya taagantaa. Naagtaan dhaqan celin may ka bixi kartaa? Ka tasha haddii luu geeyo ay Maama Malyuun 2 sano warqad ay saxiixdo, ay lacagtiina way haysataa, Maraykan ay ka timaado, lacagtiina ay shubto, ay Soomaaliya ka tagto, kashatayaa kaasoo fasaxa waa marka.
Cidna may sugsanayso.
2 sano dhedheel maahe. Madaxweynaha hadda sanadkan kori rabo 40-tii sano dhow 2 sano u dhinaaneed rafaad maha marka ay ku nooloo. Marka Maama Malyuun horta waxay ku dhahday qof balwad baxdishaa u eg tahay, qof saana u eg tahay, qof kana u eg tahay. Qoftan horta quruxdeeda waa ujeedaa.
Wallaahi waa iska hadashay Soomaa, wixii hadala oo afkeeda iska hadashay dee waa wada aragnaa Soomaa.
Shuwacan.
Laakiin kuma daysanayno waxaa waaye.
Qoftan quruxdeeda waa ujeedaan, desaynkeeda waa ujeedaan. Qof balwad isticmaasho mise qof balwad bahdishay ma u eko. Anaa kula hadlayo Fartuun ee balwad ma isticmaalo, quruxdeeda waa ujeedaa. Weli Fartuunteeda ahay, weli ma shuuqin, sida shalay ugu barteena weli ahay, ma garateen? Marka waxaan leenahay dhammaantiin I love you meel walba ay joogtaan, adaana jecelnahay. Aabbaha magaciisa adi?
Aabey ma ku sheegin, aabey Jamaican waa Jason al ah ya.
Good.
Tune Jamaican waa Jason.
Yes, good. Aaba qurux badanaa leedahay walaahi.
Ah, aad iyo aad.
Aabaheed waxaa la dhahaa magacaa horta?
Ah, Buja baby.
Ma magaca saxda oo habartaa kugula bahda?
Ah, magaca saxda Najmo.
Najmo, Najmo Jazz baby bia. Waa magaca Jamaicaanka, magaca ugu xun waa ma kala jeen Najmo Jazz.
Najmo Jason, Jason de Jason.
Najmo Jason. Maamalyuule nin fiican ma guursanin, astaafurullah, wallahi nin fiican ma guursanin. Nin Jamaican maxaa ku geda just one. Marka asxaabta dhammaan intana daawanayso, inta nagu xiran, Iyo intana jecelbo iyo inta kaftankeena jecel iyo inta qaraaxada jecel. Eedaday waa Malyuun, halkanaa ka salaama. Ani eedaday waaye, because nin cideena guursan rabtaayaa maqlay. Ani eedaday waaye Maama Malyuun. Dadka ah iskeen baro, Maama Malyuun eedadeeda laxmi ah waaye, ma garateen? Ha u maleelina beenbeen iyo wax social media aan kusoo ag fadhiistay. Eedaday Maama Malyuun waa salaamaa. In gabadheeda Buujaa Baby waa ila fadhisaa. Anigana waa Fartuun Cumar Cali, Fartuun Balbalaarka in the building. Waxaan leenahay dhammaantiin meel walbo ay joogtaan isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho qurux badan iyo muuqaalna xiise geliyo, because Buuja, haddii hadda lagu dhaho hooyada ayaa ku imaanayso, ku wadanaysa, dhaqan celina laguma geenayo ilaa because basaboor America haysataa. Adi waxaa ka tuugaysid malaha hooyada. Naag 27 jiraad tahay, sharciga America waa haysataa. Hadda Kismaayo joogtaa. Kismaayo hadday kasoo noqoto, Xamaray imaani, Xamaray ka bacdi kasii baxaysaa, ay wadankeedii meeshii ay ka imaada ku noqon rabtaa. Marka hadday ku dhahdo hooyada waa kuwadaa horar soo bax, hadday ku dhahdo mayeeli mise waa diidi mise Soomaaliya joogi?
Xagee liigaa markaas?
Meeshaa ka timaadaa lagu celinaa Yurubtaada.
Hooyada horta waa inaan heshiinaa, wadankaan isku aragnaa, isku nimaanaa, ya markaas waa imaanaysaa.
Hooyada aan waxaa ka cabsanaa inaa heshiina ale intay ku qabato niman ka tashi joogaa manaxaan lacagaa u daran.
Yaa waa?
Kuwa ka tashi joogaa.
Habarteya u malaynaya inay xirayso, iska leedaale.
Way iska leedahay lama ana hadday run tahay aniga aan dhalay tiri ka tashaan geenaayo tiri.
Waa arkaynaa.
Ya hadday qabato waybo.
Ha imaato horta.
Ha, Ilaahay kusoo aruuri.
Waa Sugaynaa insha Allah.
Marka waxaan leenahay meel walbo ay joogtaan, waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan, jawi xiise macaan. Maamulyo aniga maku aflagaadeenin, kuma caynin, gabadhaada le wax ka wareysanayna, waana kaftamayn, hadal xunna kuma dhihin, because I want my weli ya Ingiriiskayga cusub waay. Maamalyuuna iska baro. Inaan waxaan jeclaa Maamalyuuna Xamar markaa kusoo noqotid inaan aniga adi hal meel aan wada fadhiisano, aan is aragno, muuqaal isla wada duubnaa jeclahay. Hadduu Ilaahay idin fariintaas way kusoo gaartay, muuqaalkan daawo, waa kuu digooyaa. Ani iyo adi iyo gabadhaada inaan hal meel wada fadhiisano, aan muuqaal isla wada duubno ayaan jecelnahay. Dhibaato kuma geysanayno. Ha isdhihin dadkan way kusoo mushimeen, ha isdhihin dadkan way ku dilaayaan, ha isdhihin waxyaala qaar, ma garad. Aniga adi hal meelaan muuqaalku wada duubeynaa, waa is ag fadhiisanaynaa, waa wada sheekeysanaynaa. Maalintaas muuqaalka aa duuweyno, hoteelka aa joogno, qadadiisa anaa bixinaa. War saxa moo? Qadadii, casariyadii, wixii kulli anaa bixinaa.
Anigana jiifkaa qaabilsan, maxaa laga saara? Ana jiifkaa qaabilsanaa, waa isku dhamaa ya.
Oo bay bata xalaal hoteelka lisbiyomaan ana maxaa.
Yaa habarta intay seexiyeenaa marka?
Habarta hoteelkeeda iska bixin, ida America imaad ila ani.
Oo aniga America ka imaada.
Ya.
Aniga America.
Lacagta oo ida siinaad qadada ani midiisa waa ku dhamaystireen.
Waa dhamaan.
Lacagtii Maama Malyuun aad hotel ku seexin lahayd, qadada ani isii, qadadan ku bixinaa ani. Teeda meel ha ii hirtay, jaarkaas kaaga bixinaa bishii.
Diyaar.
Ma garateen? Dad lacag haay waa gabar iyo habartaad lacagta ku fataalayaan, waa kuwa arag jiifka hoteelka anaa bixinaa la dhahooyaa. Allah ceeb caleyk, America ilaahow igey. Maama Malyuun waa u sheegay, ani iida hal maraa muuqaal isa wada duubeynaa, waa is ag fadhiisanaynaa, shaax ma karis, waa wada sheekeysanaynaa. Marka waxaan leenahay dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo.